Oo wallaahiya iyadaa.
Waaso maanta waxaan rajeynaa waxa adi tirina in la duubo, waxa ani dhahana in la duubo.
Iyada fiiri.
Maalinta yaa oo wiilkaas fiiri intuu istaahil hal mar wufta dhaho asoo naad wata la arko, yaa maalintaas ay soo xasuuseen saan ayadoo usoo taaganaan ku dhaha hadduusan kudul aroosin istaahil, yaa uusan gabar kaala arado cidiisa hadduusan aroosin meeshaan kaa taabto wadaasoo istadaqa.
Anigana waxaan kuu hayaa Dadey da ugu talagasho inay dhaqaaqdo, inay Rashka ka dhaqaaqi doonto, lacag kuga aruursan doonto, maxaa la dhahaa, Istaahil aysan dheedheel wax ku bixinin.
Haya.
Istaahil intay la eg tahay laba jibaarkeeday qodanta. Istaahil filimaanta iyadaa dhigto. Haddii Rashka uu raadinayo, fiiri hadda, for example, waxaa dhahdeen Rashka wuxuu raadinayaa inuu kusoo caanbaxo, inuu ku yeelo caannimo. Rashka uma dhinna. Have you seen him asoo game xataa dheelay, asoo ku badan? Ma aragteen? Ma shaqeeyo. Waxa danihiisaasuu iska qaqabsadaa, waa soo noqdaa, iyadoo u shaqeeya. Literally kibir wuu u yahay, asaa kibir wuu ah. Cunto fiiri, meeshaasay fadhiisaa, wuxuu cunaysa dhan asaa keeno, wuxuu soo kariya iyo wuxuu banaanka ee lacag uga dhiibtay u dirsatuu keenaa. Basically asiga waa kibirwada Istaahil Rashka. Adinka saasaa u aragtiin, anna saasaa u arkaaye. One day arkeen.
Asaga rashta Fiiri, rashta special need miya?
Special need waa iyadii as isku aqli waa, isku maskax waa, isku system waa.
Ma hadduu special need ya asna yahay, horta martaas wada kale waaye, ma fahantay? Oo laba qofood special need oo is haysato waaye. Laakiin wiilka hadduu special need ahayn oo balood la isticmaalo, ani waxay ila tahay inuu special need ahayn, laakiin uu nacasta isticmaalo, nacastu isticmaalo. Nacasta waa taqaanaa maano?
Ah, waa qanaa. Fiiri, aniga horta Horta fiiri, horta fiiri marinay, qofka bini aadanka ah haddaadan wax ku arkin ma dhihi kartid ugu sameeyaa.
Nacastu cabaa, ma fahantay? Wuu sameeyaa, aniga u dhaara taraa inuu sameeyo xataa.
Fiiri, waa maqlay, ani weligay kuma arkin wiilkaas asoo nadiif uu soo fariistaa, maxaa laa TikTok, asoo suud qabo, asoo madaxiisa shanlaysan, asoo kala jeeda ma soo fariisto, asoo kala dheer ma soo jeesto, asoo foolxun ma imaado, asoo nin sharaf loo iska imaada. Fiiri, Rashka ma hadli yaqaan xataa haddaa aragteen. Wallahi he doesn't know how to say any war wax rag iska celis xataa male. Rashka wax iskama celi karo. Ma hadalka saas uguma fiicno. Wax yaroo qof iskala qoqoslo, iskala sheekaysta maahane, qofkan wax iska dhex xataa ma yaqaano, iska cay ma yaqaano. Wallahi billahi, Rashka meeshaa ka aragteen kama arkin aniga. An Rashka miskiin uu ileeyahay, he super super miskiin. Qayaanadani waxaana raadinaysiinna ma u
Adi fiiri mastiinimada, fiiri mastiinimada say u taqaanaa. Fiiri, ninkan hooyadiis aa la caayay, aabihiis oo qabri ku jiraa la caayay. Labay mid tahay: inuu cabtoo yahay, fartiis fiican fiiriya, inuu cabtoo yahay ya iyo inuu dan leeyahay. Ninkan oo dan leeyahay oo rabo naagtan inuu dhulka la jaro. Labadaasna mid waa noqe. Fiiri, labadaas hadda mid noqon weysaa Soomaali.
Aniga midaan u badinaa, marka midaan u badinaa.
Haye.
Naagtan dhulka la jar iyo hala jarin kuma jirto, laakiin laga yaabo inuu intuu balwad leeyahay that he feels comfortable, like inuu gurigiisana joogo, wuxuu banaanka soo samaysanaya soo samaysta, laakiin qayaano iyo naagtan dhulka la jari waxaas I don't think so inuu ku fakarayo.
Balwadiisa u iibisaa dhadeysa abaay.
Haye, waa ogahay.
Fiiri.
Comfortableka waxaa ka dhigaayo balwadiisana.
Siilta fiiri, Siilna diyaaru u yahay. Fiiri, balwadiis waa loo iibiyaa. Shaqa ma aado, tirada durida waa lada boqolta waa lada bixiyaa, cuntadiisu cunaa. Fiiri, leen qabooba ku jiraa ninkan, meel aadi ma hadday saas tahay.
Maqal. Maqal.
Noloshiisa inta dhiman meel ma aada.
Maqal. Maqal. Maqal.
Waa fadhaa.
Maqal, adi Istaahil kuwaloo ogaasada Rashka way jeceshahay sida Istaahil. Aniga Istaahil haddii Rashka xataa kaba guriga kuu tirtir haddii la idhaho, xataa shaqaale kama dhigteen. Adduunyada meeshaan isla maraayo, ma fahant? Ninow nin mataa xataa lama hadlo, waa hurdaysaa, iga tag. Laakiin waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil maskiina. Wallahi ani waxaan ka arkun baan ka sheegayaa. Gabadha uu qaban waa gabar in adeertee uu la nool yahay Rashka, laakiin aniga waxaan diidanahay in maaragtay waxaan aan
Aqii soo dhawaan adeer.
Qosla u dhinto walaa.
Waxaan arko iyo waxaan dareemayo inaan ka sheego ma ogiye. Waxaan diidanahay mataqaanaa inaan dad kalena isku wada hadal noqonin baan diidanahay. Saa aniga wax ugu jeedo, Rashka ma dhib badna. Rashka xogaha waa waxa waaye dantiisa waxay tahay waxa iyada rabo inuu ka helheli karo, sariir qandaca uu jiifan karo, meel dheerna u soconin. Maxaa la dhahaa, waxaan hooyadiisii abiisii caynaysana, waxaa la yidhi hooyadiis lacag u dirtay.
Raal ahaa way tiri, walaalow meel u kala socono ma lehay tiri. Waxaasna waxay ahayd maaragtay view aan ku raadinaya, caadi iska dhig, waa isku dhammaatay.
Muxuu ahay marinay aba ani soo arka kuu sheega. Ani waxaa u arkaa halka qof oo social media lagu bully gareeyo inay tahay gabadhaas. Haddii la dhahayo ee gabadha ay special need waaye, waa markasta loo jiijiitaa. Haddii la dhahayo ninka iyada way jeceshahay, meeqa naag ah nimankooda lacag siiyo? So marka maxay ugu duwan tahay haddii dhahda ani Daauudaa rabaa, maxay ugu duwan tahay?
Waxay u duwan tahay.
Nimanka lacagtooda
Gabadhaan fiiri, hadda uuray leedahay.
Abaa, meeqa gabdhood fiiri.
Fiiri.
Sug abaa.
Gabadhaaneeta uuray leedahay hadda ina mustaqbal loo aqli celiyo soomaa oo mustaqbal loo sameeyo.
Ee iyadaa fiiri, fiiri, waxaan dhahaa ani qof weyn ah, Yurub ay imaatay, iyadaas keentay, adduunka o dhan bay soo martay.
Horta fiiri.
Sax.
International ay fiiri abaa. Horta fiiri, dacwo badanaa ka taalo ayadii ninka.
Haye.
Hal kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Labadooda intay isdileen oo dacwo boolis ay ka taalo, wixii ayada dooni u samaysana meelay u yaalaan. Fiiri ah. Uurna way leedahay. Cunugaas aabbiina laguma aamini karo, hooyadana laguma aamini karee. Istaahilo ilmo laga qaatay, fiiri, oo dowladda ilmo ka qaadatay abaayoy, see noqonaya social media intaad soo fadhiisato?
Ee fiiri, maanta horta gabadh anaka ma dhalin, adina kulama dhalin, anina lama dhalin, muxuu ugaasana lama dhalin, isku qabiil le waa sax. Iyadaa Yurub iskeentay, iyadaa telefoonka iskale, iyadaa soo fadhiisato. Hadday dhahda aniga Daauud, ana Abgaal ma ihi ba, hadday dhahda Daauuda wax ka rabaa oo anaka dhan wada arkayno, qofkii siinaa ha siiyo, qofkii siinanayo siinaya laga hor istaagin. Laakiin an waxaa ka xumahay bullyga lagu sameynayo, cyber bully. Weligay ma arkin qof Soomaali heesaa laga soo sameeyaa baa gabadhaas. Ma caawinoonaa mise ugu sii daroonaa?
No, lacagta oo la
Ani Maryan, ana markayga isi mayga iso Agriga.
qaado. Qaado, qaado, qaado.
Sug, ani ma dhameysaa ku siinaa, suga habarre ku siinaa. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan waxay rabta hala siiyo. Ee waxay ku sameynaysa anaka ma ogin, ninka wuxuu yahay anaka ma naqaano. Only waxaa arkoona waxa ii kana tusiyaan bes. Maanta qof qofka yaqaana ma laha. Social mediana dabeecada ku joognaa, muxuu ahaa, runtina markay noqotana dabeecad kale ku joognaa. Ma fiicno inaan xukmino, ma fiicno. One second
Waa bilaabaysaa, maxaa waaye? Maxaa kaa horeeya Aqlibaana ka
Habar muudka. Fiiri.
Marka ah, Abaayo.
Fiiri. International, fiiri abaayo. Qof gabadhaaneeta Yurub ay joogtaa, ma fahantay? Hooyo maanta intaasoo ilmood haysata ma aha. Ninna waa qabiyaa, la siimaa lacag, lama siinayo lacagta. Hadday rabto lacag, hadday rabto ayadoo single ah oo maxaa la dhahay ha timaado, laakiin lacag nin la siiyo, lacadan la dhiibaa ninaa la siiyaa miya marka?
Fiiri, adi ma ku weydiisaninba, anina ima weydiisanin, Daa-uuda weydiisatay.
Dadka dhiibaya xataa ma dhiibayaan.
Maya, waa
Hal mar anina
Fiiri, gabadhooda maa la siiyey?
Goormee Daa-uud noqotay?
Fiiri, gabadhooda maa la siiyey mise ninkaa la siinoya?
Fiiri, meeqa naagooda nimankooda lacag siiya?
Maskiin iyo lacagaa la isugu daraa.
Meeqa naagaa nimankooda lacag siiya? Waa iyada uga duwan tahay.
Fiiri, naagahaasayta ayadaa shaqaystay, dhididkooda waa tu wastamaya, shaqatu ma lihin.
Ee kan iyada tugsanayso uu oonayso.
Istaahil, fiiri, hata maanta Istaahil hadday shaqaysan lahayd, fiiri, ay rashta siila juuqu ma dhihi lacagteeda ayadaa istale, wayna tu raaxaysanaysaa.
Tuur ah, maxaa ii tuuraysin?
May, ra'yigeeda waa international, ra'yigeeda waa.
Ani maanta ani waa shaqaystaa maanta.
Ani waxaa ogahay.
Ninkaan rabaan siiyaa lacagteeda, anaa istale moot, laakiin lacag ani ilmaadarada aan ka qaado ma laydu wasaayo. Maxaa qaldan?
Ee iyadaa rabtahe, marka ala fiiriyo lagu hor istaagin.
Qalad waaye, Qalad waaye.
Campaignkan ha laga joojiyo gabadha miskiinta.
Horta hal mar, hal mar, hal mar aniga ra'yigayga ka dhiibto.
Qalad waaye. Hadal abaa.
Habar International, fiiri, waa ra'yigeeda. Qof biniaadamka ma la tuurayo because qofka ra'yigiisu ka hadlaa maaha.
Maxaa loo tuuraa? Bismillaahi raxmaan
Haa, may recommends yaa la yaabanahay, tuur tuuray dhahayaan. Fiiri.
Xura u tahay istadaa ra'yigeeda dhiibanaysaa.
Horta Maryana aadamidaa ka dhawaajisay rashka. Ani mar horaa sheegay, weligiis Istaahil ma furaayo, dan buu ku wataa, waa daniise weyn. Waxa kuusoo hartay Istaahil. Istaahil dadka dhahaya ani special needs waaye, ma u malaynaya inay special needs tahay. Ani ra'yigayga haddaa fiiriyey in badan soo ani life iskulmaana sheekaysano, soo islama hadlinin. Istaahil dadka dhan way ka caqli badan tahay, dadka caqligooday ku dheedheelaysaa, ummadda dhanay ku dheedheelaysaa. Waxay aragtay Soomaalida haddii inta 100,000 oo qof inta laga dilo oo la dhaho shiiqa ahay inay cafinayaan.
Saar Ma aqli fiiri, saar ma aqli.
Horta dhegeysta.
Ma aqli.
Ra'yigayga ka hadlaa, Maryan, ra'yigayga ka hadlaa. Okay, let me finish.
Horta aqli meeshta saaray, waa aqli meeshta saar.
Horta aan ra'yigayga way mogtahay inaad horta sug.
Maxay ku soco?
Sug.
Way istadhadeysaa.
Waxay fahantay how to make viewska, sida loo sameeyo.
Ilaaha jooga.
Mar allaalay markay 800 viewskeed uu soo gaaro, markay faraxdo oo daraamada joojiso oo Oo saqajaanimada joojiso oo diinteeda qaato oo dhaqankeeda qaato oo edab yeelato, Soomaalidu way ka kala tagayaan. Soomaali maxay kugu daawanee? Inay niyadda kugu dhistaan. Maxaa nala soo baray, Maryam, mataqaanaa? Allah, haddaa dhibtooto, lug kaa jabto, qof kaa daran fiiro oo laba lugla. Hadday gacan kaa baxdo, qofaa laba gacan la. Hadday il kaa dhacdo, qofaa laba il la. Aa nala soo baray. Soo dadka viewska haddaa aragto, dadka niyadday ku dhistaan. Istaahilna waxay u maleeyaan inay xanuunsan tahay, way soo dhoomanayaan markay ooynayso, markay, maxaa la dhahaa, eesaha hadda aa dhehaysa ee wax u cunayso, markay ay gymka isku qaawinayso, markay is soo qaawinayso, markay tinta soo qaawsanayso, markay dhaadhaan iska dhigayso, markay candhadeeda ka sheekaynayso. Anytime dadkan waxay usoo fadhiistaan inay niyadda ku dhistaan. Wixii ay fahantay, fiiri, wasaqaa lagu caynaa. Beri ka maalin iyadaa isu soo caynaysa: "Wallaahi bilaa ani ma qubays," ee leedahay, 10 maalin ma qubaysan. Jaa maxay fahantay? In la duubaayo oo la wadwadaayo oo viewskiisaa ku kacayo. Adduunka views yara u necab tahay. Maalintay 1000 kasoo hoos dhacdo ee 800 imaado, waa maalintii nolosheeda waaba malkumoodka inuu albaab kusoo hor istaaga camal ee daraamo uu keenaya. Maxay fahantay marka? Soomaalidii fahantay waxa annaga aan rabno ee noo serve ee noogu sameynaysaa. Cuntada maxaa rabtiin? Bariis maa rabtiin? Yaanyo maa rabtiin? Hadba wixii lagu caayo, karbi chicken aan dhahaa, karbihii soo banayne, dhaadhaan aan dhahaa, dhaadhaan iska dhigay ee leedahay.
Labadooda kuma heshiin karaan, ceebaa dhacayso. Teeda kale
Ana inaan hadlaan rabaa, laakiin ugaasadan isha qalbigeeda aa ila looya.
Wadaasada ilmee dhasha meeshaan ma joogaan oo bawr dardari maayo.
Ugaasada, sugaya meesha.
Xabad qalbigeeda Ilaaline tu soco.
Maya, sug, ayada haya fasaxda. Ugaasada.
Habara soo bixi daasada.
Anaa dhan dhulka ka taagaye, ugaasada hay fasaxdo.
Waxaa laga yaabaa inay musqultu jirto, inay musqultu jirtaa laga yaabaa, tu soco.
Ay, waa sugaynaa.
Ani waxaa la yaabana gabar Galmudug maxay rabtaa? Istaahil in loo ciyaar may rabtaa mise inaan loo ciyaarinay rabtaa?
Baa hal mar hadlaaya, sug. Istaahil waa ma qaldana, ninkaa qaldanaa kuu sheegay. Magaceeda waxay tiri hadduu caan ku noqon lahaa tiri, oo wuuba noqday tiri. Ninkan hadday Istaahil ka tagto oo nin kale aado oo toos uga dhammaato, horta wuu damayaa. Xataa followgiisaan ku yiri dukum daakumu noqonaa. 3 isbuuc oo isku xigta hadduu Istaahil ka maqnaado, horta followgiisana ebaruu noqonaa, isagana wuu damaa. Maxaa yeelay talent ma leh ninkaas, ma hadli karo. Talentuu ku jooga, halka talentuu ku jooga waa inuu Istaahil qabo. TikTok wuxuu ku jooga waa inuu Istaahil qabo, uu kuna sii soco karaa, irsaaqadna ka heli karaa, TikTokiisana ugu sii kala kici karaa. Marka caanku ku noqda iska daa, wuxuuba ku joogi kara waa Istaahil. Istaahil hadday nin kala aado oo Istaahil ka tagto, rashka TikTok waa macsalaame.
Rashka maba soo gala TikTok ayaantan, maba soo galaba. Maxaa macsalaameen?
Labadooda Ilaahay amarkiisa haddii asna jecel yahay, ayadana ay jeceshahay, ay live isla soo fadhiistaan, xataa ma heshii karaan. Mid hadday isla soo qabsadaan xataa, maxaa yeelay Istaahil ma kontaroolno. Waxay rabtay iska sheegay, sirta gurigay sheegay. Marka wuu ka carara, wuu ka fakanaa, waxay rabtay ku hadle. Marka ninkan lama soo fadhiisan kara maana. Mar horu hameen iyo maalin wuu la fadhiila, wuuna ku tuugsan lahaa ee waysaba heshiinaynin.
Fiiri, Adi baa dabar dalmude ninaa tahay, istaba soo qaadni inaa tahay. Nintaa inuu caafimaad jirinaad ku sheegaa, ninta qabi taryaa waay. Waxaa nolosha saan eh, noloshaan hadda oo istaali ee rasha ka dhexeyso, nolol ma nolol miya?
Noloshay ka dhexeysaa kuu sheegaa. Ninkan waxaa isir ma baahi aad u badanuu ku soo koray, ma iimaanku la'yahay, ma aqaan. Maadaama nin Yurub jooga joorada jajaaxa ku juufi jiray, mindhaa hungurigaana wuxuu la noqday 4000 wiigii sameeya. Ogaaso ku tiri, waa maqlaysay maalintay ugu yar tahay. Ninkan doolarkaana wuxuu la noqday mucjizaat almucjizaat, ma fahantay? Maxaa yeele waa qof baahi ku soo kora miya? Nin Yurub intaas ka shaqaysanaya oo Jarmal intaa joogo, lagu yiri jooradii jeejeexanu ku jiifay. Horta fahan adiga, lacag intaasoo kun oo doolar uu bangiga uga soo saarayo oo ay siinayso dee, ma fahantay? Istaahil ninkan way jeceshahay, asagana ma jecla, wuu ku danaysanayaa. TikTokan hadday Istaahil intay macsalaama
Sud, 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 fiiri, lacala ta soo qaad suda lacala waxaa ta soo qaadiin tudkoodaada waaba xirmaba ambii telefiyuustiyaaba dhammaado, waxba looma dirinba, saa laysku qabaa marka.
Waxaa laisku qabaa daraamuu keenaa, wuu dilaa, rurunu xataa uga xanaajinaa. Hadda xanaaqanay ka xanaaqsan tahay Istaahil beenteed ma ahan ee asaga ka xanaajiyo ka tegey say u oyso oo daraamo u samayso. Fiiri, Istaahil stresska wejigeeda laga fahmi karaa.
Wuu ka tegayaa ninkan, wuxuu keensanayaa, waxbuu keensanayaa. Hadduu rabo wuu ka maseerina, naagu soo saarana.
Maya, horta daraamada mar walba way isla ogyihiin, daraamada way isla ogyihiin.
Jaceelkay u qabta hadduu naag soo saarto, jaceylkay u qabta hadduu naag soo saartaan ku yiri, qasab waa inay markaasito waxaan ku yiri tuurtaan ku yiri marada fiyuuskana uu gaaro dhowr boqol uu gaaro, waa la yaabi doonaa ninkan. Marka style waxa waaye bangigiisa, nolosha uu ku nool yahay, hungurigiisa waay. Maxaa yeele ninkan nin baahi ku soo koray waaye. Ugu yaraan ninkan waa qof baahida qalbiga ka gasha, xataa ku soo koray maaha. Dad intay baahi ku koraanaysa baktiga u cunin kan, laakiin baktiga uu cunayaa.
Micnaha bakti waaba cunyaba, waa sax, haye.
Habay, horta subax wanaagsan. Mid hal midaa la yaabay, dad baa waxay ku dhahayaan lacagta hala siiyo, walaalayaal hala siiyo gabadhan lacagta i shaqayso before canshuurta dowladdu kama qaadan. Hadda xitaa haddaad lacag siisid oo ku dhifatid 6 milyan ama 7 milyan lagu dhiftay xitaa, soo dowladda still mobilka waxay u daba joogto lacagta soo gasha soo maha, khaladaadka lagu qabto soo maha. Dad baa waxay ku dhahaan lacag hala siiyo, guri ha samaysato, kaar caafimaad hadday gadato xitaa beri markay dhalayso lacagta dowladda ma ka bixi karto.
War waa beenteed.
Lacag TikTok laga bixiyo cunug laguma dhalay, imise cunug lagu dhalaa?
Horta waxaa idiin sheegaa.
Isbitaalka markay tagto, sug sug habrir oo anaa kusii waa kaaga baxa. Cunugaas soo isbitaalka markaa joogto laisma weydiinayo yar waa ku dhanle, stresskan kaa muuqdo muxuu yahay, how can you, gurigaaga siduu yahay, xaaladaad id mar walbo maalin un control wuu kusoo dhacaa mogta saan de kusii socot ku socotay soo oo soo xanuunsatay ilaa saan ahaameys ee xayib u tahay, because qof uur la maalin unbuu daalaa mogta. 9-ka bilood life gabadhan fadhima karto. Waxaa maanta laga hadlaya xitaa haddii uurkan sax yahay, yaa riskiga ku jirtaa. Ninkan kalama jeclo. Hadduu aabo fikiraya yahay naagtaada oo walaca oo maxaa kursi dheer Inta kursi dheer usoo gada halkaas fadhiisa ma dhihi lahayn, oo inta saacadood fadhi ma dhihi lahayn, xundhurta iyo misku dhegi lahayn halkaas runaa fiican mogti.
Garaaca asxaabe.
Asi naftirkiisa hadduu yahay qof oo yacni jecel oo jecel aabanimo u haaya, maanta intaa saacad fadhi ma dhihi lahayn, oo wuxuu dhihi lahaa internetkan iska xir, seexo, jiifo. War xalay iyadoo ku jirta shaqo tegi, waa soo noqday, iyadoo ku jirta seexday, still waa joogtaa shimee qofkan how can you ay seexatay hooy dhalan sas cunug ku dhaloos. Wallahi Ilaahay ha u saqir hadduu uu run yahay uurkaas calool xanuun waayo, ma fahanti?
Ani waxaas dhayaa mataqaanaa, ani waxaas dhayaa gabadhan in la baaray, ay la arkay inay cunug gabadhan special need tahay, oo asada yiri anaa haynaayo, anaa haynaayo, ma fahante?
Caafimaadka
Ama asii haayaahe.
Still taas xitaa waa ka shakiyey. Yes, taas naftirkeeda ka shakiyey inuu dowladda intuu weli contacta la sameeyey dhahay waa naagteyda, yacni hadday xanuunsan tahayna weli, laakiin oosan aysan usoo wada wareegin, because shalay wixii ku tiri aniga adriiska gurigaan hadda deganahay adriis kuma ihi. Buug waxaa laysii waayey gurigan qolkan aan deganahay adriis ma ku ihi. Xitaa ninka de ku tahay ninka buug qol kuuliya.
Horta fiiri, ani waxaa idiin sheegaa hal horta waxba kama jiraan. Lacagaa liiga qaato horta waa been, ha aamininina, because lacagta taleefonaa la qaata maahine, PayPal maa la qaataa. PayPal password iyo Gmail aa lagu sameeyaa.
Weliba Weerka sheeg.
Number one. Kow.
Weerka sheeg. Aniga
Password iyo Gmail taleefon kasta iyo computer kalaa lagu kastaa lagu furi karaa. Lacagtu taasay ku jirtaa. Mideeda kaleetana Istaahil annagaa ka waaleyna, because qol kasta haddii laga soo furo waa waxa ay rabto. Damoo laga hadlo, damoo dadka ayba sug weynayaan. Hadda hadday soo furto qolkan kunkaana daawanaya, way tagayaan, xaggay aadayan, because share out u sameynoonaa. So marka ani waxaa ogaaday number one horta international waxay tirahdaa gabadha waa la booligareeyaa, ee heesaa laga soo sameeyaa. Horta qofka biniaadanka number one naftiisa asaa cadow ku ah. Istaahilna numberka koowaad ee cadowgeeda ah waa nafteeda. Iyadaa cadow isku ah, iyadaa garbaheeda banaanka keentay, iyadaa dadka istustay, iyadaa isu soo qaawisay, iyadaa Soomaali waxaa laga sheegaya lagu caynayo dhan iyadaa maxaa lahaa keensatay, iyadaa u sheegtay af urka, iyadaa sheegatay wasaqda, iyadaa sheegatay garbaheeda, iyadaa soo qaawisatay, black mamba iyadaa isku soo dhisatay. Qof walba oo meeshan joogana waa public, waa wax walbaa laga sameynaa. Qofka koowaad ee bullyingka koowaad ee number one la hoos dhigay, la godayna waa isla iyada. Iyadaa isku ah cadow aan Istaahil nafteeda ahayn ma lahan. Ani ma aaminsanahay Istaahil inaysan qof xun ahayn. Haa, waa aaminsanahay, waa qof qalbi wanaagsan.
Waa intaa ka aaminsanay.
Ma Qalbi wanaagsano, xaasidad ma jirin. Taas waa taa diida istaahil. Qof ta xaasisan, qof istaahil ta xaasisan TikTok xataa ma jooda. Xataa istaahil xaasidad la tor dhabay oo la hoos dhabay oo la dado waaye. Anaa u malayn jiray inay qalbi fiican tahay, weydii. Wallaahi, wallaahi anaa u male. Baryaa fiiri gabadha mastiinta oo single motherta oo dhadoosha ah oo Soomaaliya joogta, ma aragteen?
Hee.
Gabadhaasayta fiiriya, waa dhadool, fiiriya, waa hooyo oo single mother ah oo shaqaysan karin oo haddana Afrika joogto. Waa tirta war ani madaxeed wax ma tucunaysid. Ma qoftaasaa xaasid ahaan?
Ma game isla ciyaarayeen?
Geema isla ciyaarayeen. Gabadhiyaa wax loo dirdire oo dhadoosha eed, mastiinta eed. Se waxay tiri naagtaanay tiri mar walba anay madaxeeda wax tu cuntaay tiri, maba tu cunaysay tiri madaxeeda lacag haddaan ani lacag lay siinaynin adna laguma siinayo tiri tashatee.
Iyadoonan dhihinay saas ka tegi karta, astakfirullah.
Wallaahi waa xaasid istaahil.
Ma waxaas
Xaasidad waa. Anaa u malayn jiray, anaa inay mastiinta u malayn jiray.
Aya, kala
Anaa maalintaasay ahayd. Xaasid waa istaahil.
Ma arkin Ma arkin wallaahi.
Kalaacda ugaashadaa text message soo dirtay, go ahead ay tiri. Dhegeysta horta, adinku gabdha waxaa tihiin oo caqli badan. Dunidan gabar caqli badan cid rabta ma jirto. Haddaba ogaada, gabadhan iyo ninkan waxbay saaxiib ku yihiin. Abgaal horta markii horeeta ani waxaa u malayn jiray Abgaalka dad iska reer Xamara, waxaan shuqul iyo shaqo aan ku lahayn, qabiilkan shuqul iyo shaqo aan ku lahayn, qabiilada kaleeta dhan waxay idiin maleeyaan dadaan qabiil shuqul. Laakiin waxaa ogaaday Abgaalka dad cayaaro cayaaro ma aha. Abgaalka dad niikiyo oo dheeldheelo waa ma aha. Abgaalka qabiil markay noqoto xaniiyahay dhulka dhiganayaan si toos. Waraa waxay diideen naag Abgaala oo nin kaleeta wadato inay ku biilaan, way diideen. Hadda qabiilada kaleeto iyo kuwa aniga aan ka dhasha fiiriya, naagihii Majeerteenka oo loo dheelaya dhan, naag nin Majeerteen uu qabo kuma jiro. Duduble, Muursade, Abgaal, Habargidir, Shiiqaal, ee kuwo wato Isaaq aa loo wada dheelaya. Laakiin filinkaas Abgaal waa mari waaye inay cambar iyo lacag isku daraan. Waa habeenka xala ahaa tegey. Fiiriya, annaga kuweyna nin qabiil kaleetay soo kaxaysane, meeshaan soo fadhiisane, asay afka waxay isku gelgelinayaan, annaga yaa lacagta bixinayno. Ninkii marka wuxuu noo arkaa ragga Majeerteen inay ay yihiin inaan dad fataaliina nahayba, because nin gabadhiisii nin kale ku biilay waa fataal. Waa wallahi wallahi been ma ku sheegayo. Abgaalka waa laandheero, laandheero dhalay. Waxa qabiilada kaleeto dhan hadda gabar Mareexaana oo loo dheelayo fiiri adi yaa qabo? Ninka qabo waa Mareexaan maaha. Gabadhii saddexdii gabdhood oo Majeerteenka oo loo dheelayo yaa qabo? Kulligood Hawiyaa wada qabo. Laakiin waxa Majeerteenka ay garan waayeen baa Abgaalka garta. Halkaasi Abgaalka gobonnimo iyo laandheeranimo iyo abqarinimo iyo inay reerkooda aysan fuusto ku soo riixin, because tan waa fuusto waay. Naag nin kaleeta qaba markaad ku biishid, raggaagii baa waxay noqonayaan kulligood wada laga roonayaal.